كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkeennii 74aad ee qeybtii labaad ee dhisidda ubadka shucuurtooda ee barnaamijkeennii barbaarinta ubadka. Waxa aynu soo qaadanay qeybtii hordhaca ahayd ee marka ahayd in hablaha yarar inoo soo kacaya lagu dadaalo wax si diinta in la baro waa maxay iyo in tarbiyadooda akhlaaqdooda la wanaajiyo. Haddaba insha Allahu tacaala waxaynu maanta qaadan doonaa inagni marka dhinaca hablaha yarar saddex qodob baynu ka eegi doonaa. Ka koowaad baynu maanta insha Allahu tacaala eegi doonaa waxa weeye macnaha annahyu can karaahiyati albint, macnaha waxa maxay nahyiga ama diidmada kusoo aroortay in markaa qofka uu karaahiyeysto ama uu waa maxay dee u necbaado dumarka. Marka macnaha Ilaahay in markuu dee gabadh siiyo inuu qofku waa maxay karaahiyeysto, arrintaa waa maxay dee nahyiga kusoo arooray ayaan markaa insha Allahu tacaala eegi doonaa, iyo qofku waa maxay waxyaabaha looga baahan yahay inuu iska ilaaliyo. Waxyaabaha mujtamacaadkii hore ama dadkii hore waa maxay dee jaahiliyadii hore markaa ayay markaa dariiqadaasi ama wadooyinkaasi ayay markaa waxaa ka mid ahaa haddii markaa hablaha Ilaahay markaa uu siiyo inay markaa waa maxay dee ay aada isu bedeli jireen. Marka Ilaahayna Qur-aanka ayuu arrimaha isagoo markaa dee daweynaya ayuu markaa waa maxay dadka xaalkoodii iyo siday markaa dabe wejigooda isu bedeli jiray iyo dhaqankooda suu ahaa ayuu ka waramayaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy waa maxay mid iyaga ka mida dadka hore markaa dee jaahiliyada hore marka loogu bushaareeyo oo la yidhaahdo gabadh baa kuu dhalatay, yacnaha waxaa isbedeli jiray oo madow noqon jiray buu Ilaahay leeyahay. Dalla wajhuhu muswadda wa huwa kadiim. Marka wejigiisii ayaa marka waa maxay isbedeli jiray isagoo markaa cadhaysanba, ilaa waa maxay yatawaaraa min alqowmi min suu maa bushira bih, ilaa markaa heer uu gaadho dadkii markaa uu la fadhiisan jiray ama markaa meheradaha uu la joogi jiray uu iska qariyo markaa isagoo markaa waa maxay dee arkaya maxay dhibaatada ale waa maxay loogu bushaareeyey. Marka Ilahay wuxuu leeyahay qofku wuxuu se weydiinaya oran jirayo laba mid wuxuu oran jiray ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Macnaha wuxuu oran jiray ni ma iska haysataa oo ma dee madulnimada iyo saasaad ku haysataa, mise wuxuu oran jiray macnaha ciiddaad marka waa maxay aade ku aastaa marka iyadoo nool. Alaa saaa maa yaxkumuun, waxa ay xukumeen wax waa maxay ayaa xun. Marka mar kale waa maxay isagoo de Ilaahay ka sheekeynaya dadka markaa damiirkooda dib u weydiinaya ayaa Ilaahay waxa uu leeyahy waa maxay waida almaw-uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Macnaha gabadhii markaa la xabaal ololiyey ee Ilahay wuxuu leeyahay biayi danbin qutilat, macnaha maxaa marka waa maxay iyada lagu dilay. Marka juhalada hore ama dadka Ilahay markuu ka sheekeynayo macnaha heerka ay ka taagnaayeen ayaa marka waa maxay saas ahaa. Ilaahayna saas markaa Qur-aanka ugaga sheekeynaya. Haddaba nebiguna calayhi salaatu wasalaam markaa isaguna xadiiska markaa warinaya Muqiira bin Shucba ayaa waxa uu leeyahay Ilaahay wuxuu nebigu waxa uu leeyahay Ilaahay wuxuu idinka xaaraantiimeeyey oo idinka reebay saddex shay markaa cuquuqi lummahaat, macnaha inaa maxay u ixsaanfali weydaan oo u samafali weydaan hooyooyinka. Markaa oo waxaa la yidhaahaa dee Sheekh Ibn Cuthaymiin waxa uu leeyahay hooyooyinka waxaa loo soo saaray oo nebigu waa maxay hooyooyinka u sheegaya dee wadad marka iyaga waa maxay raggii waa maxay dee ka jilicsan oo dee ninka aabaha ama isaga odayg waxa la dad wax iska qaadatid isagoo kaa waa maxay waa kaa dhacsan karaa. Markaasuu waa maxay xadiiska maxay nebigu hooyooyinka uu sheegay. Ka labaad nebigu waxa uu leeyahay Ilaahay wuxuu markaa idinka xaaraantimay oo idin diiday wa'di lbanaati, marka macnaha ina waa maxay dumarka iyagoo nool hablihii yaryaraa inaa markaa iyagana aastaan baa laydin diiday. Iyo wamancan wahaat, Macnaha inaad noqotid waa maxay qof isagu raba in waa maxay wax kasta isaga la siiyo, isna markaa waa maxay aanay waxba ka baxayn, kaana waa maxay markaa inaad iska ilaalisaan. Marka saddexdaaba inay waa maxay iska ilaaliya, marka waa xaaraam wey. Mar kale inagoo haddana eegeyna oo kusoo gebagabayneynaa aayadda Suuratu Shuura ku jirta ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga waramayo dadka afarta qeybood oo uu qeybiyey, ayaa Ibnuqayim baa sharax yar uu saaray. Ayaa markuu Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay dadka subxaanahu watacaala waa maxay, isagaa Ilaahay samadana abuuray, dhulkana isaga Ilaahay isaga abuuray. Yakhluqu maa yashaa, Ilaahay wuxuu doono iyo wuxuu rabo ayuu markaa abuuraa. Waxa uu leeyahay yahabu liman yashaau inaatha, yani Ilaahay waa maxay dadka qaar waxa uu siiya oo ugu deeqa dumar. Marka Ilahay dumarkiiba ugu horeysay. Wayahabu liman yashaau dhukuur, dadka qaarna Ilahay wuxuu siiyaa waa maxay dee lab buu siiyaayo ama rag buu siiyaa. Aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha, dadka qaarna Ilahay waa maxay labadaba waa isugu daraa. Wayajcalu man yashaau caqiima, Ilahay dadka qaarna wuxuu ka dhigaaba madhalays buu ka dhigaa, marka qofkan waxba aan dhalinba. Marka afartaa ayuu waa maxay Ilaahay waa maxay sa u wada sheegay. Muxuuna ugu horeysiiyey Ilahay dhadigu marka ugu horeysiiyey. Marka Ibnu Qayim waxa uu leeyahay macnaha qofka waxa markaa dee cadho Ilaahayna ku dhacda waxa ugu filan waxa Ilaahay ugu deeqay iyo hadiyadda Ilahay maxay qaaliga Ilaahay uu siiyey qofka dhan Ilaahay uu siiyey. Macnaha qofku inuu ka cadhoodo ayaa qofka waa maxay jeesasho waa maxay dee nimcada Ilahay ka jeesanaya marka ugu filan. Marka sidoo kale waxa uu leeyahay siyaaqa iyo aayadaha marka la eego loo fiirsadana, Ilaahay waa maxay wuxuu ku bilaabay suu isagu markaa doonayey, ee kuma bilaabin macnaha say dadku markaa qaalibka ama inta badan marka ay jecel yihiin, oo rag waa maxay waxay jecel yihiin inay dumar u dhashaan, inay waxay jecel yihiin marka ay rag u dhashaan. Ilaahayna muxuu ku bilaabay suu isagu markaa doonayay ee uu rabay, dumarkii marka waa maxay uu ka bilaabay marka ee waa maxay oo ugu horreysiiyey. Marka waa maxay sida adigu aada doonaysid maaha, oo sida waa maxay Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay. Marka aayadaha iyo axaadiista faraha badan waxay tilmaamayaan macnaha inaan la karahsan ama inaan la nicin waa maxay haddii waa maxay Ilaahay subxaana watacaala gabadh marka uu ku siiyo, waa shay marka aada u qaaliya. Khulaasada iyo haddaynu soo khulaasano aan soo ururino aayadahaas macnaha iyo xikmadda ku jirta ama waxay tilmaamayaan, kow waxa ah macnaha in la suuliyo oo meesha laga saaro macnaha sawirka faasidka ah ee qaldan ee aan saxda ahayn ee marka waa maxay la nacayo hablaha ama markaa la karahsanayo, horta kaa in laga saaro ayaa aayadahaas sheegayaan iyo axaadiistaasi. Ka labaadna waxa weeye in la jeclaado oo markaa waa maxay la rumeeyo oo la raaco wax kasta waa maxay Ilaahay uu kuu dooro, ama wax kasta waa maxay Ilaahay uu kuu hibeeyo oo Ilaahay uu ku siiyo, waa inaad raalli ku noqotid, waa inaad ku qanacsanaatid, waa inaad ku faraxsanaatid. Ka saddexaadna waxa weeye isaguna aadka u muhiimka ah, khayrka oo dhani iyo wanaagga oo dhani waxa uu ku kooban yahay oo uu ku jiraa sida Ilaahay uu kuu dooro. Ma aha khayrka iyo wanaaggu kuma jiro sida adiga naftaadu ay doorato ama sida markaa waa maxay naftaadu ay jeceshahay. Marka khayrku waa maxay saasuu ku jiraa. Ilaahayna waa maxay subxaana watacaala dadka jaahiliyada markuu kasoo warramayay iyo markaa dumarka sida ay dee wejiyada isu bedelayeen ayaa haddana aayadahan kale suuratu Shuura ku jirta ayuu sidaa uga warramay. Marka haddii Ilaahay waa maxay qofkaaga ilmaha ugu horreeyay gabadh kaaga dhigay, ama waa maxay Ilaahay waa maxay dee uu laba ciyaala ku siiyey ama saddex uu ku siiyey, dee Ilaahay qaar waxba aanu waa maxay aan haysaninba, aan waxba aanu siininba. Marka waa maxay adigu intaa Ilaahay ku siiyey ubadkaaga, arday gabadh kugu soo horeyso, waa nimco Ilaahay ku siiyey, inaad Ilaahay ugu mahadnaqdin weeye, Ilaahay ugu shukr naqdin weeye. Marka casharkeena maanta waa qodobkii koobaad inaan dumarka la karaahiyeysan buu ku eegyahay. Labada qodob ee nooga harsan dhinaca dumarka hablaha in la ilaaliyo ayaynu casharada dambe ku arki doonaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.